Tiimkan Arajan xilligii Faroole soo caanbaxeen horey, xilligaasayna ka faa'iidaysteen meesha.
War maaha in adeer ilaa Cadde Muuse wasiir ahaayeen.
War balukaada goormay jireen? Horey uma shaqayn jirin. Al-Shabaab bay ahaayeen. Maxaad
Ina shid waxaa ii sheegtaa, waa ganacsataan leedahay, wax uu ganacsi uu keenay ii sheeg.
Ganacsatada Waan naqaanaa Puntland, xabad xabad baan u naqaanaa. Xilligii Faroole soo caanbaxeen, xilligii baa laga faa'iidaystay, NGO-yadii dhan baa gacanta loo geliyey. War balukaadina amurmi lana ukaadina amurmile, waynu naqaanaaye.
Wasiir buu ahaa ina
Xilliga Cadde waynu naqaanay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xilligii kuwii ka horreeyey. Xaggee joogay Faroole? Muxuu ahaa? Waa kii Cabdullaahi Yuusuf marba meel u caydhinayey. Xilligii Puntland Faroole ka faa'iidaysteen tiimkan iyo qoyskaas.
Waa runtiisa
Hubka ay haystaan waa hubkii uu gatay, waa hubkii Faroole uu gatay ee madaxtooyada ka gatay. Nin kastoo madaxtooyada yimaadaa hub buu ka gataa, qoyskiisu ula baxaa, halkaa ula dareeraa. Cabdiweli Cali
Yaa keenay?
Ukaada Cabdiweli Cali Gaas hubkuu haystay halkaasuu ula dareeray. Nin hub wareejinaya maaragtay madaxtooyada Puntland?
May.
Annaga khiyaal baa meesha ku haysaa.
Cabdiweli Cali Gaas waa qaado, Bur Saalax buu geeyo, gaadhigii wax la ridaa la waayey.
Nin walba intuu ka lacagaysto oo hub ka gatuu la baxaa, halkaa reerkiisa u geeyaa. Haya. Cadde Muuse sidoo kale, Cadde Muuse sidoo kale.
Waa kuu sheegaya. Nimay horta UK waxaa jirta dadku inay xoogaal yihiin baa wacan.
Bal noo sheeg.
Ina shida wasiirka qorsheynta dowladda Cadde Muuse, laba nin baa dowladda maamulan jiray. Ninka iyada dhintay ee la oran jiray Gaagaab iyo ninka ina shido. Ina shido muu ka soo wadiga rogtay, Farol soo saaray oo tiimkii Farol waa tii dowladda laga ilaaliyay, ma jiraad ka hor haysaan, waa tii gidaar lagu xidhay. War qof aan muud ku jirin, qof aan waddo maraya.
Garaad murgal.
Marka kabacdi ina shida wuxuu soo saaray iyadoo ina Farole taargad lagu hayo oo la iska ilaalinayo. Waa tii ninkii Gaagaab meesha yimi. Gaagaab wasiirka qorsheyntu ina shido ma aqaan inaad taqaaniin ninka warada waa nin gaangisa, waa nin wadamo badan ka soo shaqeeyey. Farolaa la soo saaray. Farole markii kursi lagu fadhiisiyey, tiim adag baa la noqday, dastuurkii baa la bedelay, meeshii awood baa lagu qabsaday. Nin kastoo soo baxay inta ka dambaysan iyaga soo saarayay. Ninkan hadda markii doorashadii ay sanad ka harsanayd kusoo laba kacday, heshiis oo dhan ka baxay. Waxay heshiisku ama dib federaalka aado in isku soo noqon wixii oo dhan cagtu mariyey. Dabeedna sagxaddaa la isla tegey, dabeedna dowladnimadu adeegsaday. Marka nimanka niman sahlan maaha. Hadda Xasan Sheekh waxaa wata oo tuurta ku sitaa waa iyaga. Niman lacag waaye maaha, dowladay la shaqaystaan, waa gaangis. Sharkooda Ilaahay ina ka duwo. Niman sahlan maaha. Marka niman inaga daaya nimankaasoo maxaa hor
Danay baa u dhaartay.
Nimankan waa itixaad laakiin.
Danay baa yiri birtaan ka aslaya. Danay baa qoraal soo saaray, ma ogid?
Dee wuu og yahay, dee wuu og yahay,
Baan idin hayaa.
Dee wuu og yahay, nimanka niman sahlan maaha.
40 gaari ba wuxuu yiri waxay tegayaan Garowe, qof qoriga watana waa la tooganaya, gaariga qori lagu arkana hala dilo, qofkiina ha laga qaadan.
Dee nimanka niman sahlan waa saa haddaan looga baqay, niman khatara weeye.
Waa waree.
Dee inaad horta dee meesha Garowe Ag meesha Garowe gaagis bay isu bedeshay.
Caadi ah.
Nin walba qori buu sitaa, ganacsataa la kuwa ciidankaabaa saa samaynaya.
Maalin beerka isagoo leh. Marka odaygaas uu jawaabayaa, wuxuu leeyahay madaxweyne soo wada bax. Kana wuxuu leeyahay madaxweynaha anagu hay'ad ma nihine, dad shacab baa nahay, madaxweynuhu dirsaday. Marka madaxa iskula jiraa.
Kan waa in jirda Soomaali.
Ninkani nabadda ciduu kala hadlaya waayo nabadunbuu ka sheekeynaya, yaa nabadda kula jira?
Dee nabadda waxaa
Labaad dee nabadii wuu sheegay, Puntland baa kala hadlayaa wuu yidhi, waraysigiisa inaad dhegaysatay mooyiye. Dadka inta kalena waa Somaliland buu yidhi.
Nimanka Jigjigay tageen, maka Jigjigay muddo joogeen.
Maya garaad Wiilwaal baan la hadlaynaa buu yiri, waa maqlaya maruu lahaa.
Haa, Jigjigay muddo joogeen, waa ka soo noqdeen. Jabuuti bay tageen, waa ka soo noqdeen. Waa tii marka uu sheegaya odaygii guurtidu lahaa Cirow soo wada bax haddii aad doonaysid inaad khaatimo la fadhi. Hadalka saas u dhacayay, hadalka nin hadalka inaad si wax u dhegeystaan ba.
Inaad arrin yar baa idinku darsanaya. Horta nimankan way wareereen. Ciday laha iyaguna waxay doonayaan qaab khiyaano tuganimaa. Ismadeennii iyo odagan maaragtay Wiil waa la leeyahay bay ku ag wareegayaan.
Ismadeennina Wiilwaal warqad cad bay u dhiibeen maanta.
Inaadan cajalad baa kuu daarana, nin baa hadlaya, markuu dhamaysta qaado.
Intaa yar ridda ayaa idinka baxee.
TikTok me waad ka saamoog.
Sug aa dhameeyo.
Iga raalli ahaada waaye. Intaa yaraan dhamaystira inaa garaadadeenina garaad Wiilwaal warqad cad bay u dhiibeen. Annagu maamul ahaan baan ku hadlaynaa baa leeyahay. Garaadadii SSC na waddada cad bay ka baxeen. Qofba u jawaabi waaye. Kii la hadlana waxay yidhahaan maamulka la hadlay ku yidhaahaan. Darbigay madaxa la dhacaysaa qoladan Isaaq ee Somaliland. Markay wareereen bay haddana Puntland isku qaadeen iyo xagga ah.
Way horta intaa dhamaysta. Mar inta aan dhamaysto markaa qaado inaa. Marka Jabuuti way tageen. Waraaqay u dacwadeen dee dowladdan waxay innaka mabaadideena waxay ahayd annagu dowlad baa nahay, dee dowlad noo wada hadlayaan aan wada hadal, haddii kale dee meelaha iska garaacdeen, fidmadooda ha iska wateen iyo dagaalkoodii. Marka baasha waxay ka firsan weyday dee in loola hadlo, in laba dowlad wada hadallo. Marka qolada guurta sheekada way maqashay, waa kan leh Cabdiraxmaan uu soo wada bax, luuq waa ku jirin haddaad ula hadashid dowladda waa dowlad saas
Kamarada ka leexo.
Haddaad dowlad u heshid dowladda saasay dowlad ku yihiin. Marka lalama hadli karo uu leeyahay odaygan aadan maxaa la yidhahaa sale maxaa la yidhahaa ruuxa magaciisa waa ii gooyahay Saleebaan. Marka odaygaas kale u jawaabaya. Marka qoladan Jabuuti qoladan way tagtay Jigjigay, waxay joogtay bili xoogaa, waxba way u socon waayeen, Jabuuti bay tageen. Jabuuti hadda Jabuuti ka yimaadeen, waa wax xaqiiqa. Marka waa waxaa hor yaalla haddaad laba wada hadlaysaana dee waa la wada hadalsiinaya, dowladaha deriska wada hadalsiinaya. Haddii kalena dee siaad idinka idin taallaa saa soo xalinaysaan. Marka hadda waxay ku leeyihiin ciray usoo noqdeen, waxay ku leeyihiin marka see dee arrinta halkan taagan tahay maxaa tala ah? Marka waa ka deyntan maanta ka qayliyey oo le deriskale hadalkii cire ayaanta hore maamulada deriskale waxaan kula noolaanaynaa derisnimo. Arrinta Somaliland gudaheedana Somaliland gudaheeda ku xalinayna waa sheekadii Muuse beri hore qaawisay uunbuu daba socdaa. Marka waxay noqonaysaa jugjug meeshaa joog inay bartiis ka fadhiyaan, wax kale oo maaragtay soo kordhin karaa ma jirto. Ku socda.
Maxaa annaga markaa noogu big dhiira inaan iyaga hadalkooda buunbuunno? Annagu already dowlad baan noqonnay, saxiixii aan rabnay iyo meeshaan u dadaalaynay waan tagnay, madashii state holderka waa fadhinaa. Maxaa naga maqan markaa?
Iyada wayna ku soo maqan yihiin hadalka faydaan fahmin waxaynu ku baqdhigaa.
Waxaa loo
Wallahi de innaga maxaa eeg
Wayna ku soo maqan
waxaa loo Waxaa loo buunbuuninayaa Yonisow, nimankan wadahadal baa jiray maaragtay Jigjiga iyo dowladeenu laftirkeeda ay la fadhiisteen Garaad Wiilwaal iyo marka guddida ninkii dhammaa ee guddoomiyaha u ahaa guddidii wadahadalkaa wade hadduu ka dhawaajiyey dadka kalena inay wada Somaliland yihiin, waxa lala hadlayaana ay tahay haddii Alla kuu roon yahay Puntland nabad lagula noolaanayo, wadahadalkii miyana kula ahayn inuu buray?
Wayna ku soo maqan yihiin hadalkani waa hajabaad.
Waraadha beri ku hada inaad erow bal haddii hadalkan kale halle eeg. Su-aal bay gabadha weydiisay inaad dhegeyso. Markiis hore ayaaba barta laga bilaabay qaldanaydba. Wadahadalka inagu miyaynu qayb ka ahayn? Waa maya. Wadahadalka mar walba dhankoodu ka socday. Innaga isimada dhaqan ee inoo yimid isimo dhaqan oo kala qaabilay, natiijo la'aana waa lagu kala tegey. Ina Garadoola waa layska maxaabsanayaa maalintaa ciyaarta si u baandhay u baandhaysanta kumana jiro arrinta. Nefi siyaasadeed bay iyagu ka raadinayaan. Afkiisa Saleebagaal ka lahaa war dee arrin qabiil kuma haddaynu maxaan kula ii sheegay ku qaabilno dowladnimadeena nusqaan ku tahay buu kuleeyahay. Still qofka halkaa taagan irka cabaaru jira. Anigu dee wadahadal meel uga furmay ma garanayo dee ninka wixii la ogada aad isku dhigteen halkaana taagan.
Karo annagu markaan ka hadlaynaa waa taa.
Ha de maya innaga big
Iyaga iyo Puntland goorma islaayeen?
Okay, iyaga iyo Puntland ismaba laynin.
Nabadan laga hadlay waxay tahay. Ma buura isku laayeen?
May iyaga iyo Puntland
Maxay islaayeen?
Maya, iyaga iyo Puntland xad ma ka dhexeeya? Majaar ma yihiin baa ka horeysa?
Inaad eri barukaadii horta xuduudda Puntland iyaga xuduud Puntland iyaga ka dhexaysa anagu ma ogin.
Waa ka dhexeeya.
Xaguu kaga dhexeeya Cabdi Boosow?
Horgale uu joogo hawaday wada maraan.
Yaa Ilaahay yaqaan islaama subxaan wareer bal horta marka wada gala Ujeedooyinka la leeyahay fiiri, ujeedooyinka la leeyahay waa inaan fahnaa sida bahalka yarkaan isaga sheekayna.
Baawada haddii laga xidho xagee maraysaa?
Anagu xuduud Majeertan iyo Isaaq ka dhexaysa ma ogin, laakiin still meesha hadalku u dhacay waa inaad fahantaa. Xuduud kalena ma jirto. Gobolkaas Sanaag ee adigu sharci ahaan laguu sharciyey ee SSC da ka mid ah baa olog lagu yahay in qas laga furo labadaday. Still adigii haddaad hor orodo Oo cadowgaagu waxay ku heshiinayaan tiraahdo wuu ka dhexeeyaa, dee adigaanba waxbaba ahayn, waxaana fahmaynin inaad baasha fahantaa. Gobolka Sanaag SSC buu ka tirsan yahay guud ahaanba, sharci ahaan iyo shaqa ahaanna dhulka maqan waa la gaari doonaa maalin la gaadhaba. Okay, hawada hadday isu marayaan iyaga xor u ah, haddii ay olol kaloo siyaasadeed oo Muqdisho ay yeelanayaan iyaga xor u ah, annagu kuma haysan, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin iyagana colaadi kama dhaxayso, nabadda iyo colaadana furiheedaba annaga ahayna, labadaba annaga ahayna. Furihiina Firdhiyaa haysta colaadda, maxaan ku qufulkii nabadan isaga haysta. Simple stat. Oday beeleed baan haysanin loo daba fadhiisanayn. Haddii ay bakuusama ogol yahay oday Bahashi meesha jooga leeyahay Hargeysa iyo Jigjiga yar baan loo daba fadhiisanayn. Wixii kale meeshan ka aag nin Xabashiya maahmaahay. Waxaa la yidhi diyaaradihii dagaalka ee 77-kii duqeymay sameeyeen. Okay, waa soo noqdeen. Haddana waxaa la yidhi meel kale duqeymo ka sameeyeenoo jamhaddii innaga ina taageeraysa bay ku khaldameen oo SS walba waxaasaay ahayd, DF iyo ma aqaano N waxay ahayd. Intuu qoslo hareeraha eegay, Shani baa la odhan jiray, Cornel Shani Fariid buu ahaa. Wuxuu idhi hulli hulli Soomaali andhinaajow isku wada dar Soomaali, aniga waa isugu kaymide, kuwa jamhadda iyo kuwa kale ee la dagaalamaya meydkooda ii sheeg inta dhimatay. Ma fahmeye? Marka saaxiib, bahasha horta waynaynu fahnaa, Dhulbahante siyaasadda fahma. Innaga silent baa inoo xidhan olready, meel baan u soconay, waa gaadhin. Waa halkee? Waa state holderka.
Yeniso, hal su-aal un baan kaa weydiinayaa.
Ha.
Tusaale, haddaad tiraahdo gurigeygana, waa tusaale ahaan adigii walaalkaa oo kale, haddaad tiraahdo gurigeygana ha ii dhismo, guriga walaalkaygana ha gubto, ma wax wanaagsan ba? Tusaale ahaan Sanaag waxaa tiri
Walaalku waa walaalka qeex.
Walaalka, okay, Sanaag sida saxda ama dastuurka Puntland iyo kan centralka aan ku hayno inay Puntland ka tirsan tahay. Haddana adiga waxaa xaqiijisay, waxaa tiri kor iyo hoosba halkaan macnaha ay ka tirsan tahay, waa soo gelin doonaa baa tiri, mar dheer iyo mar dhowba. Marka haddii Puntland Sanaag laga saaro, yaa isku soo haraya? Maxamuud Saleebaan Dashiishila isku soo haraya, ma soo ma burburayso marka?
Inaadeer, waa good question, waa su-aal wanaagsan. Laakiin waan kaaga jawaabaya waqtigiisii.
Ku soco.
Aan kuu maahmaaho marka hore. Waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay, waxdada hal wiil bay dhashay, Ilaahay siiyey, iyadu may dooran. Wiilkii wuu koray, wuu weynaaday, qaangaadh buu noqda. Reer beled ma ahayn, reer baadiya ahayn, isagaa reerka reeri jiray, u dhaamin jiray, hawsha wadi jiray. Maantii dambe wiilkii waxay dhibsatay shaqadiisii iyo aragtidiisii. Sate hooya, maanta aan taliya anigu. Say yidhi haye waaye. Sate awrkeenna weyn inoo qabo. Haye, gawrac, waa gawraca. Sate go'a waxaad saartaa isha busta saaroo maalinba intaynu u baahnaynu soo goosanaynaa. 2 maalmood markii laga soo goostay maalin maaqa waxa ahayd buu dee soo ura. Habeenkii bay maqashay, urtii bay dareentay. Sate hooye, maxaa uraya? Si waa taladaadii saaxiib, 26 sano wixii laysku darsaday taladeedii baa maanta uraysa, ciddii loo dhiibay baana saa u gashay. Simple state, jawaab kale ma leh. Haddii taladu wacan tahay
Weydiiyo, ma weydiiyo, waxaad tirahdaa gobolka Mudug, gobolka Mudug aad saxeexday, xaggee ku ogtahay dheh?
cidiba kama orda.
Qofka hadal meesha beeg maaha, nin kastaba halkaa markaa qaado.
Haa, aan dhammeeyo horta.
Hadalka soo dhig.
Marka brofesorow, haddii talo wanaagsani taallo Puntland iyo maxaan ku dhaha ii sheegay wixii lagu heshiiyey in la meel mariyo, in adeer dee maantaynu ka aragnaa siday wax u dhisan garaysan yihiin u kala socdaa, aan laba isqaadanayn. Iska da Majeerteen, iska da Harti, iska da maxaan ku dhaha wax kale. Maxamuud Saleebaan baa xitaa kala ah kala tegey oo adiga aan ku ognay sida ganaf ma garata. Taa ka soo gudubta kale. Waxaa tii dastuurka bay ku jirtaa Puntland. War Puntland dastuur ma le? Kuuri Puntland ma dastuur leh? Been buu ku sheegay qofka ku dastuur bay Puntland leedahay. 1980 maxaa 98-dii 54aad axdi yar oo axdi qarameeda oo 1960-kii loo cuskaday wixii qornaa ee Soomaaliya laisku odhan jiray oo ku meel gaadha baa laisla ogaa. Wax sharciga intaas ay 3 sano lagu heshiiyey. Waxaa la 28 qodob oo artikola baa heshiis lagu ahaa, oo qodobo mabaadi'da waaweyn sida caasimadda, madaxweynaha, haddii ay bakusamgeli, maamul daadejinta iyo wixii loo cuskadoo dee hoos yimaada. Okay, laysu yimaado 3 sano kadib, 2 sano iyo 6 bilood markuu madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ahaa, in Cabdixaashina uu u ahaa madaxweyne ku-xigeen, dagaal iyo xabad baa lagaga saaray wadankii. Mudug buu ka dhaca, Mudug Ceel Cad. Mudug waa saddex sideedaba hadday og tahay, waa Mudug oo dhanka shisha ah, Hawiyaa dega. Ereyga Mudug anigu waan la yaabaa qofku markuu Mudug sheegto oo uu yahay Harti ama Majeerteen. Ma aha reer Mudug, ma nihin reer Ceel Cad iyo reer Caduun baynu nahay inagu. Mudug waa saddex, waa Ceel Cad oo xaggan iyo kililka ah oo ilaa Galaadi ku dar, Bare Sacde ku dar, ruwa xagga.